Halkan waa janaalkiilaha xulashada wararka. Saaxiibeel, u diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Waa Arbaco, waana 16-ka bisha 10aad sanadka 2019. Maantana qodobada wararkana ugu waaweyn waxaa ka mid ah beesha caalamka oo u degtay dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha ay ka damacsan tahay maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo hadda ugu doontaan xog badan waxaan kaga hayaa madaxweynaha Soomaaliya oo kaarta la yaab leh markan u degay siduu u bahdili lahaa Aadan Barre Ducaale. Xog cusubna waxaan kaga hayaa cabsi soo wajahday Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii ay kusoo laabtaan Muqdisho. Abiy Axmedna waxa uu qorsheynayaa safar qarsoodi ah inuu ka tago mid ka mid ah gobolada Soomaaliya. Dowladda Qatarna $1 milyan ayay siinaysaa mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaa kaloo hadda ugu doontaan Muqdisho xalay waxaa kulan ku wada qaatay madaxweyne Xaafi qaar ka mid a guddiga doorashooyinka qaranka. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal aad ku daawo doontaan wararkeena maanta, iyo sidoo kale waxaa qeybka cabsi ka jirta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. U diyaargarooba qodobadaasi kuba kaloo dhammaystiran. Waxaan gudageli doonaa hordhaca qodobadaad maqasheen. Daawade, xasuusnow, haddii aad tahay daawado ku cusub janaalkeena, fadlan kusoo biro, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysana, beesha caalamka markan digniin kama dambeys ayay siisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku qotonta arrimaha Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loogu digay in doorashada kale inay ku qabato degmo ka tirsan gobolka Gedo, xilli ay socoto abaabul doorasho oo kale oo afraad oo la doonayo in dowladda federaalka ay ku qabato gobolka Gedo si loo carqaladeeyo doorashada Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland. Ila xogogaala waxa ay sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii dambe ay aada dhaqaalo badan ku bixinaysay sidii deegaano kamid a gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey ama Baardheere, midkood lagu qaban lahaa doorashada, dowladuna ay taageeri lahayd. Qorshahaas ayaa markan beesha caalamka ay ka digaysaa in tallaabadaas ay qaado dowladda Soomaaliya. Warar uu helay janaalkan ayaa xaqiijinaya in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya looga digay in aysan ku degdegin doorasho kale ay dowladda Soomaaliya garwadanay ka noqoto kana dhacdo gobolkaasi Gedo. Waxaana la sheegay in arrintan ay abuuri doonto colaado iyo weliba dagaalo sokeeya oo ka bilowda gobolada Jubbooyinka. Mid ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano kamid ah golaha shacabka ayaa sheegay in xukuumadda in xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka dowladda federaalka ay u sheegeen in Gedo aysan martigelin doonin doorasho kale oo sii kala fogeyn karta xiisada Jubbaland ka jirta. Beesha caalamka ayaa rumaysan in xaalka Jubbaland uu ugu dhow yahay in wadahadal la dhex dhigo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, si xal loo helo arrintan khilaafka ah. Beesha caalamka ayaa rumaysan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in wadahadal hoose lagu xaliyo, Axmed Madoobena loo madax banaaneeyo 4ta sane ee hogaankaas soo socta ee Jubbaland inuu sii hayo. Tallaabada dowladda Soomaaliya looga digayo ayaa abuuri karta colaad Jubbaland ah. Dowladda Soomaaliya ayaana qorsho waday maalmahanba oo ku saabsan in gobolka Gedo ay ku qabato doorasho, waxaana taasi ay abuuri karta marxalad kale oo dagaalo ah oo salkana ku haya qabiilo ka dhaca deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya in labaduba ay si weyn iskaga biidiisan yihiin arrimaha siyaasadda Jubbaland. In Gedo doorasho lagu qabto waxaa ka roon oo la qaadan karaa in lagu qabto Jubbada Dhexe meelo ka mid ah, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, si loogu fogaado khilaaf iyo beeleedyo ama dagaal kale halkaas ka dhacayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya halkaa kasoo jeeda oo janaalkiina la hadlay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku jahwareersan xaaladda maamulka Jubbaland, waxaana u muuqata inaysan weli go-aan gaarin maslaxadda ah Jubbaland, oo dadka qaarkood markan dowladdu ay kula talinayaan in ay culeyska siyaasadeed iyo midka amni ay ka yareyso, wadahadalna lagu xaliyo dowladda iyo weliba Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa cadaadis xoogan waxauu kala kulmayaa beeshiisa oo diidan in xiisada Jubbaland lagu xaliyo dagaalo iyo weliba isqaqabsi iyo in doorasho lagu qabto gobolka Gedo. Waxaana ila xogaal ay sheegayaan in xubnaha ku beel ah madaxweyne Farmaajo ay ku qancinayaan inuu aqbalo doorashadii Axmed Madoobe. Beesha caalamkase markan waxay u muuqataa inay ka digayso khatarta ka dhalan karta haddii madaxweynaha waa in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay doorasho ku qabato meel ka baxsan gobolka Jubbada Hoose. Aan u gudubno wararkeena kale. Qodobada ku jiran waxaa qeybka Abiy Axmed markan waxaa la qorsheynaya in safar qarsoodi uu ku tago mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu qorsheynayaa in socdaal uu ku tago magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Sida ay wararkani xaqiijiyeen, socdaalkan waxa uu imaan doonaa toddobaadka soo socda gudihiisa. Sida la qorsheynayo, Abiy Axmed in Hargeysa uu ku tago safar aan hore loo sii shaacin. Xukuumadda federaalka ayaa la aaminsan yahay in ay Ka xumaan doonto haddii tallaabadan uu qaado Abiy uu safar ku tago waa magaalada Hargeysa, caasimada maamulkaasi. Inta la ogyahay, waa markii ugu horeysay Abiy uu tago Somaliland haddii uu tago, taasoo la micnaah in Somaliland ay heli doonto madax banaani tan iyo 91-kii, markii ay Somaliland ay sheegeen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Safarka Abiy uu ku tagay Hargeysa ayaa la micno noqon doontaa in Itoobiya ay markan aqoonsi buuxda ay siisay Somaliland. Abiy ayaa dhawaan waxa uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda adduunka, taasoo madaxweyne Farmaajona ugu hambeliyey bartiisa Twitterka. Wasiirka koowaad ee Addis Ababa ayaa horey ugu fashilmay in uu kala qaybiyo Villa Soomaaliya iyo Somaliland. Ugu dambeynse waxaa hadda soo baxaya macluumaad ku saabsan in Abiy Axmed uu qorsheynaya in safar qarsoodi uu ku tago magaalada Hargeysa. Wararkan kale aan eegeynaa, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markan kaarta la yaab leh uu ku bahdili doono Aadan Barre Ducaale ayuu qorsheynayaa si uu kaga aarsado Aadan Barre bahdilkii Kismaayo ugu geystay madaxda qaranka, iyadoo la ogyahay Aadan Barre in halka uu ka jeediyey khudbad xasaasi ah. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad waxay kusoo rogtay ganacsatada ka howlgasha magaalada Muqdisho ee xiriirka leh Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii Aadan Barre uu Kismaayo kaga qayb galay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa doorashadiisa kasoo qayb galay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la timid qorshayaal ku saabsan arrimaha siyaasadda. Go-aankan ayaa waxaa qeyb uu ka yahay, sida ila xogaal ay sheegay, in dowladda ay rabto markan in tallaabo ay ka qaado dhammaanba ganacsatada xiriirka la leh Aadan Barre Ducaale, kuwaasoo Muqdisho ku sugan, waxaana lagu amray in guud ahaanba ay joojiyeen xiriirka ganacsi ee Aadan Barre. Ka sokow xubnahan ayaa haddase dhinaca kale waxaa soo baxaya in dowladda Soomaaliya ka fikirayso sida safiirka Kenya u fadhiya caasimada Soomaaliya Muqdisho toddobaadkan looga eryi lahaa gudaha Soomaaliya. Si kastaba haatee, waxaa la rajeynaya in go-aanadan dowladda ay qaadan doonto kadib markii maalinta Khamiista la filaya in golaha wasiirada Soomaaliya ay qabsoomaan kulimadooda khamiislaha ah, ayna kasoo bixi doonaan go-aano ka dhadha xukuumadda Kenya. Waxaana loo badinayaa in go-aanada golaha wasiirada Khamiista ay gaari doonaan inay qayb ka noqon doonto sidii loo eryi lahaa safiirka wadanka Kenya ee u fadhiya Soomaaliya, Louis Tumbo, kaas oo dowladda Soomaaliya u aragto tallaabada keliya ee markan kaga aarsan karto dowladda Kenya oo tiro dhowr jeer hore kusoo xadgudubtay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Isla warbixinada kale ee Jubbaland ayaan markaan eegeynaa iyo weliba wararka kale ee arrintaa ku saabsan. Waxaan xog badan kaga hayaa Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa markan waxay soo wajahday cabsi xoogan, ayagoona ka baqiya in Muqdisho lagu xiro haddii ay kasoo laabtaan magaalada Kismaayo ay kaga qaybgaleen xafladda caleemasaarka. Cabsi xoogan ayaa waxay soo wajahday Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii ay ku laabtaan magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa lasoo dariistay walwal iyo cabsi xoogan, waxaana sida ay janaalkeena u xaqiijiyeen cabsida ayaana salka ku haysa kadib markii Kismaayo maalinta berri ay kasoo laaban doonaan, taasoo ay idlaatay caleemasaarka. Waxaana la qorsheynaya maalinta berri a mas-uuliyiintan ay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho ayna bahdil mar kale xukuumadda Soomaaliya ay ka baqayaan inay ugu sameyso garoonka diyaaradaha. Ila wareedyo ayaa qeexaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in xariga ay ula dhaqaaqdo xubnahan oo aada warbaahinta ereyo xanafle u mariyey xukuumadda federaalka Soomaaliya markay ku sugnahayn magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in siyaasiyiintan aysan dib ugu soo laaban magaalada Muqdisho, laakiin ay aadeen magaalada Kenya, halka ay kaga sii gudbaan si ay u fadhiistaan magaalada Nairobi oo ololooda siyaasadeed halkaas ay kasii wadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hore waxa ay ugu caanbaxday xiritaanka siyaasiyiinta iyo weliba inay caburiso xubnaha siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda, taasoo tiro dhowr jeer hore siyaasiyiin qaar dowladdu ay xirtay. Xubnahan ayaa la tilmaamaya in hadday ka baqeen in xabsiga la dhigo, qaarkoodna laga hor istaago qorshahooda siyaasadeed ee Muqdisho ay ka wadi lahaayeen. Qeybaha dambe wararkan ayaan soo gaaray, warbixino ka kooban wararkeena kaar ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf ayaa xalay magaalada Muqdisho waxuu kulan gaara ula qaatay xubnaha guddiga soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka. Guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa kulan gaara waxaa gurigiisa magaalada Muqdisho kula qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf iyo qaar kamid a golihiisa wasiirada iyo xildhibaano kamid a baarlamaanka. Kulankan ayaa waxaa Ay yeesheen Madaxweyne Xaafi, golihiisa wasiirada, waxaana sidoo kale goobjoogka xildhibaanada Galmudug, waxaana loogu arrinsanayay nooca doorasho iyo weliba talooyinka ku saabsan Galmudug inay ku biiriyaan doorashada la qorsheynaya 2021 ee Soomaaliya ay ka dhacdo. Madaxweyne Xaaf ayaa marka hore soo dhaweeyay guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka, isagoo u mahadceliyay juhdiga iyo wakhtiga ay ku bixinayaan sharciga doorashooyinka qaranka ay soo diyaariyeen guddiga kumeel gaarka gacanta ku hayaan. Golaha wasiirada Galmudug iyo qaar kamid a xildhibaanada Galmudug ayaa aragtidooda ku biiriyey talooyinka ku aadan sharciga doorashooyinka ee guddiga ay markan ay diyaarinayaan. Gudoomiyaha guddiga, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carabow, waxaa kaga mahad celiyey Madaxweyne Xaafi, golihiisa wasiirada ee qaar kamid a golaha xildhibaanada sida ay guddiga u ogolaadeen in wadatashi iyo in aragtidooda ay kusoo bandhigaan nooca doorasho ee dalka la qorsheynayo. Ugu dambeyn, guddiga kumeel gaarka ayaa soo diyaarin doona sharciga doorashooyinka ee golaha shacabka, kaas oo ugu dambeyna la sugi doono marka ay guddiga ay soo diyaariyaan in baarlamaanka ay horgeeyaan. Warbixinta ugu dambeysana, dowladda Qatar waxaa la tilmaamaya inay maalgelinayso lacago malaayiin ay siinayso mid kamid ah maamulada dalka ka jira. Dowladda Qatar dhowaan waxay ballan qaaday in lacag ay ku taageeri doonto maamul goboleedyada dalka, si ba ay yiraahdeen in ay dowladda Soomaaliya u hesho taageero buuxda. Dhaqaalaha lama sheegin maamul walba intuu heli doono, balse xukuumadda Dooxa ayaa sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya loo marsiin doono maamul goboleedyada lacagtan la siinayo. Wasaaradda qorsheynta Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay maamul kasta, balse la doonayo in shuruud loosoo la hordhigay maamuladaas ayaa waxaa walaac laga muujinaya inay qayb ka noqon doono maamulka Jubbaland, kaasoo dowladda Soomaaliya markan wax xiriir aan la lahayn. Waxaa maamulka Jubbaland la hordhigay in ay la heshiiyaan dowladda Soomaaliya, waa haddii ay doonayaan inay helaan dhaqaalaha dowladda Qatar ay bixinayso. Wasiirka qorsheynta Jubbaland weli kama uusan hadlin arrintan, balse xubno ka mid ah maamulka ayaa gaashaanka u duruuray bisha Nofembar ayana lacagahana si toosa loo qeybin doonaa shanta maamul goboleed ee dowladda ka jira. Siyaasiyiinta dowladda dhexe iyo weliba xubnaha kale ayaana ololo xoogan ugu jira sidii maamulka Jubbaland u heli lahayeen lacagahan dowladda Qatar ay siinayso maamulada dalka ka jira. Warbixinta ayaana ugu dambeysa guud ahaan wararka aad ka daawanaysan janaalkeena Xulashada Wararkan. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya, saaxiib yaal. Wararkan kan xigaa intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.